Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Barnaamijkan inta badan waxaa ka hadlaynaa weekend iyo ganacsiga aflaanta ee sameyn, laakiin waa estimate, qiyaasta xilli hore, maadaama waqtiga Hindiya aan kala duwana oo gelinka dambe maanta wixii duhurada ka dambeeya xilliga Hindiya ayay lacagta rasmiga filimada soo daawacaan. Laakiin estimateka idinla wadaaga sida caadiga ah markuu barnaamijka soo daara xogta officialka rasmiga nala wadaag. Dan kadib gelinka dambe maanta markaan isku soo laabana ganacsiga rasmiga aan soo qaadan doono. Nidaamkaasna dabcan ku wada soconaa. Waxaan ku bilaabaynaa filimka Jawan. Wuxuu dhigay record kaleeto oo Shah Rukh Khan another level of performance uu gaaray, sababta sanadkan 2023 SRK wuxuu la imaadaa laba filim oo mid kastaba 100 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Horey waxaa nooga yaabsaday filimka Pathaan iyo ganacsiga waalidii uu sameeyey. Haddana Jawan weekendigiisa labaad markuu qaato 11 days, 11 cisho, 850 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud, worldwide gross. Waa qiyaasta xilli horaan soo qaadana, early estimate, oo ay ka dhigantahay 100 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo filimka Jawan. Taariikhda waa atoorihii ugu horreeyay SRK sidaas sameynaya in hal sano gudaheeda laba filim uu la imaaday, in dabcan mid kastaba 100 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal uu ka tilaabo. Sidoo kaleetana waa atoorihii ugu horreeya uu noqonayaa hal sano gudaheeda laba filim uu iska leeyahay 500 crore lacagta nadiifkaa soo xaray, maadaama Jawan uu u sharaacday siduu ku gaari lahaa 500 crore lacagta nadiifka. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa atoorihii ugu horreeyay hal sano gudaheeda la imaada laba filim oo min 1000 crore gaari doonaan, maadaama Pathaan hore 1000 crore u gaaray. Jawan is on the way, sababtoo 850 crore hadduu marayo oo ay weliba 11 cisho, way muuqataa 1000 crore si speedna ku gaari doono. Marka saddexdaas darajo uu Shah Rukh Khan sameeyey waa saddexda ugu waaweyn, laakiin so many records kala jiraan. Saddexdaas oo odaga meel ku xirtay yaa ka jebin karaa isleedihiin? Commentigina ka dhiibta. Markaan soo qaadana marka saddexda filim ee sanadkan lacagta ugu badan soo xaray, xitaa Gadar soo galaya, wax yaroo snapshot shaashad soo saara oo ku aadani siga dabcan sanadkan 2023 ee Bollywoodka ugu tahay sanad boqoran ama dabcan barwaaqaya, sababto ee Pathaan wuxuu kaga jiraa dunida marka loo 2023 aflaanta ugu lacagta badan kaalin 37aad uu kaga jiraa. Wuxuu soo xareeyay 1055 crore oo u dhigmato 127 milyan oo doolarka Mareykanka. Jawan wuxuu ku jiraa kaalinta 42aad in the world, dunida aflaanta sanadkan ugu lacagta badan. Worldwide grossna 860 crore ayuu ka tilaabay. Qiyaas ayaan ka hadlaynaa, weli official ma ahan, waxayna u dhigmataa 104 milyan oo doolarka Mareykanka. Gadar 2na asigana wuxuu ku jiraa kaalinta 49aad in the world markii laga hadlayo, wuxuuna soo xareeyay worldwide gross qiyaas ahaan 677 crore oo u dhigmato 81.5 milyan doolarka Mareykanka. Marka meeshaan Bollywoodka 300 milyan lacagtooda waaba dhaaf sida hadda muuqata markii laisku dardaro lacagahan ay soo xareeyeen. Waa 300 milyan oo doolarka Mareykanka ay saddexdan film soo xareeyeen. Calanka Bollywoodka ee gudaha Hindiya caalamkan ay kusoo celiyeen, Jawan iyo Pathaan ugu horeeyaan iyo Gadar asigan respect mudan maadaama meeshaas uu joogo. Haddii aan sii wadno xogaha filimka Jawan oo laga soo daabacayo, waxaa la dhahay shirkadda caanka Red Chillies Entertainment la sugi doonaa maanta posterka soo xadhi doona day 11 iyo ganacsiga uu sameeyay. Laakiin filimkan he is on fire. Weliba waxaa leeyahay Axad markii la fiirsho filimkan wuxuu qaatay Axad qurux badan, 36 crore ayuu ka tilaabay lacagta nadiifka all India language markii la dhaho, oo weliba u dhigmayso 43 crore gross moneyga ah. Excellent second weekend uu qaatay Shah Rukh Khan filimkiisa. Lacagta nadiifka all India language markii la dhaho wuxuu marayaa 477 crore 11 days. Luqad kastoo laisku daro waa lama kala saarayo sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay Shah Rukh Khan mashruuciis markii la fiiriya, haddii aan sii wadno xogta qeybta af Hindiga oo 11 days oo trade figureka markii la fiiriyana, waxay leeyihin sida hadda muuqato wuxuu maraa filimkan afar boqol iyo dabcan waxaa lasoo qaadan karaa inuu marayo 34 crore. Waa estimateka, qiyaasta af Hindiga oo keliya, producer figure, laakiin waa hubantii box office Hindi lacagtan way ka hoosan doontaa. Waxay noqon doontaa isle almost dabcan afar boqol iyo dabcan 20 crore meelahaasay noqon doontaa ama 22 crore. Almost farqiga udhexeeya labadooda waa 9 crore ama 10 crore ay noqon doontaa. Worldwide grossna waa sheegnay, 860 crore iyo filimkan ka tilaabay. Halkaas ayuu maraa estimateka Jawan aan ka sheekeysanaynay iyo wacdaraha ee Bollywoodka dunida ka dhiga ama siday wax ula qaybsanayaan. Commentigiina ka dhiibta. News kaloo weynaa jiro oo weekendiga dabcan markii laga sii baxay maanta Isniin lagu dhawaaqay waa filimka Animal is ready, waa diyaar. 1da December la daawanaa, teaserkiisa heli doona. Ranbir Kapoor never seen avatar, wax aan lagu arkin weligii sameyn doona. Gangster kasta maqasheen ninkaana laqi doona, sababta wuxuu wataa Sandeep Reddy Vanga oo fariimaha rowga aan lagu gaarin, isagoo hore u sameeyay sidaan ka warqabno Kabir Singh, Arjun Reddy. Haddana waxaa leeyahay dabcan siduu ka dhiga Ranbir Kapoor cid indhaha ka qaadi karta malahan. Ranbir Kapoor waa dabcan Ranveer Singh haddaan dheer raalli ahaada. Inta badan labadaas waa la isku qaldaa markay noqotay sheegistooda. Si kastaba ahaata filimka Anil Kapoor ku jira, Bobby Deol laadarka, Rashmika Mandanna kaalinteeda qaadanayso. Maantana waxaa lagu dhawaaqay in laisku diyaariyo teaserkii ugu weyn lasoo bandhigi doono. Duufaan ayaa soo socotaa le. Animal kama liidan doona big movieska aan sanadkan aragnay haddii uusan ka saameyn badnaanin. Marka RK Iyo hadalhayntiis inaba caadi maaha. Sawirka laga soo bandhigay qof kasta layaaba garka weyn ule, sigaarka ushidan oo kiyaalaha u wato. Animal waxaa leeyahay dabcan waxaa la daawan lahaa, sida shaaca laga qaada, marka hore wuxuu soo bixi lahaa 11-kii Agosto, toddobaadkii xorriyadda Hindi, laakiin dib waxaa loogu dhigay aaladda VFX wax ka dhinaayeen. Haddana waxaa leeyahay 28-ka bishan September ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser kooban, xilli ay ku beegantahay dhalashada ninka odagaha Ranbir Kapoor. Waxaan sugnaa waxay tahay 1-da December oo Hindi, Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalam lagu daawan doono. Waxaana producerka ninka caanka ee Bhushan Kumar oo T-Series kale. Xitaa gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri waxay ku lahaan doontaa kaalinteeda. Marka Animal expectationkiisa cirka sare u geli doonaa 28-ka September bishaan markii laga soo bandhigay teaser, laakiin kaartada maanta laga soo bandhigay qof kasta hadal haya newskan lagu dhawaaqayo in mashruucan uu jiro. Dhinaca kale, Vishal filimkiisa Mark Antony wuxuu qaatay weekend qurux badan. Atooraan wuxuu kusoo laabtay wadada guulaha, hitkiisa dhamaystirnu heli doonaa, culeyskana wuu ka degay, sababtoo bandhigiisa heer sara, fariinta gangsterka iyo time dabcan time passka waqtigii hore dib loogu laabanayo isku jirto. SJ Suryah kaalintiisa qaatay. Kolley Mark Antony wuxuu qaatay weekend qurux badan. Mashruucan hubantiyan waxaa la hit dhamaystir noqon doonaa 3 maalmood. Weliba waxay ugu qurux badneed maalinkii saddexaad oo Axada, wuxuu soo xareeyay 15 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu soo xareeyay 10 karoor gaar gross money. Marka excellent weekend uu qaatay. Haddana mashruucan 40 karoor wuxuu ku gaaray weekendigiisa koowaad sida lasoo daabacay. Waxaa laleeyahay marka hadda filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, sababtu waxay tahay 28 karoor lagu qarash gareeyay. Halbeegan wuxuu ahaa mashruuca inuu gaaro 40 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran. Haddana waxaa leeyahay marka 40-kiisa karoor waaba hadduu gaaro maanta ganacsi kasta uu sameeyo ayuu Mark Antony hit dhammaystiran ku noqon doonaa. Marka hambaryala ninkii ah Vishal oo ugu dambeyntii culays ka degay, wadada guulahana kusoo laabtay, sidoo kale tan ay ka dhigantay wax weyn inuu ka degay. Dhinaca kale, Gadar 2 waa weli ciwaanada qeybka ee shirkadda caanka ee Zee Studio iyo Taran Adarsh iyo qolyaha producer figures waxay shaaca ka qaadeen Gadar 2 in haatan uu marayo 520 karoor. Sidoo kale tan ganacsigii weekendigiisa lixaadna excellent uu ahay, demandigiisana aada u sareeya, tiyaatarada loo badiyey, qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Taasaa keentay waxay leeyihin Gadar weli inuu si adag u gadmaayo. 520 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa hal luqad keliya af Hindi ah. Wuxuu hadda soo qaban rabaa filimka Pathaan oo soo xareeyay 524 karoor. Markii laga hadlayo nidaamka waxaan joognaa, ogaada, producer figureska lacagaha ay shaaca ka qaadaan tiimka filimada iskale, laakiin box office India waan sugan doonaa. Gadar waxay ku sheegaan markii noogu dambeysa waxay dhaheen 510 karoor mara lacagta nadiifka ah. Pathaanna 512 karoor ka dhigan lacagtiisa oo 5 karoor iyo ka badan ka jareen. Weekendigan wuxuu soo xareeyana dabcan waan sugan doonaa gelinka dambaanta inay shaaca ka qaadan, laakiin tiimka producer figureska Gadar hadda waxay dhaheen organic collectionka, lacagta dabiiciga uu soo xareynayo, halkaas ayuu marayaa 520 karoor. Wuxuu kusii dhawaanaa marka siduu kusoo qaban lahaa filimka Pathaan oo ee dabcan taariikhda kan ugu lacagta badan. Gadar 2 markii la fiiriyay weekendigiisa dabcan lixaad wuxuu soo xareeyay 2.72 karoor, siday shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Sanad hore filimkiisa marka still wuu sii gadmaa, tiyaatarada xitaa waa loo badiyey. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay filimka Pathaan inuu soo qaban doono. Waxaan joognaa, ogaada, nidaamka producer figure ka sheekeysana, nidaamka oo box office India ma ahan oo ganacsigan wuu ka yaryahay sida hadda lasoo daabaca, laakiin still waxay ka dhigantahay filimka Gadar 2 inuu sii gadmaa marba haddii leen tiimka filimkan iskale 520 karoor iyo mara. Waxayna u badan tahay ganacsigiisa guud worldwide gross in filimkan uu gaari doono ilaa iyo dabcan 600 karoor hadduu sidan isaga sii qanaat, maadaama hadda 680 karoor uu maraya ilaa 77 karoor inta u dhexeyso. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay aan soo qaadanay, intaas aan ka dabaganayna. Waxyaabaha kale ee soo kordhan maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.